Wasiirka iyo xildhibaanada, isuduwayaasha, dhiijiyada, culimada iyo akhyaarta dhammaan iskugu timiday, qof kastabana waxaan ku salaamayaa, ugu mahadnaqayaa maamuuskiisa iyo magaciisa iyo maqaamku joogo. Intaa kadib, walaalayaal, warkaygu ma badna. Dee intii aan halkan ka sheegi lahaaba culimadii iyo akhyaartii iyo brofeseeradii baa inoo sharaxay oo inoo tilmaamay. Muhiimadda ugu weyn ee aan ka leeyahay buugga isku geyntiisa iyo webkaa samayntiisuba waa in la kobciyo wacyiga iyo xogta saxda ee bulshada la gaadhsiinayo. Adduunyada waad ogtihiin, contentska ama muxtawayaadka dadka la gaadhsiinaya waxay u badan yihiin muxtawayaad haabit oo aada u hooseeya oon qofka diin iyo dunyo toona waxba ka tarayn. Marka in la isku garabsado in dadka xogtoodii la dhiso, oo haddii website loo marin karayo loo mariyo, haddii YouTube loo marin karayo loo mariyo, haddii loo qori karayo loo qorona, waa waxyaabaha ugu muhiimsan ee insha Allahu tabaaraka wa tacaala hamigayguna yahay aynanu ka wada shaqaynayno, maantana aynu bartan u fadhino. Insha Allah waxaynu hiigsanaynaa Ilaahay inuu inoo barakeeyo intaa imika aynu qabannay. Waxaa kaleynu rajaynaynaa wax intaa kasii badanna inaynu gaari doonno. Warka oo koobani, walaalayaal, waxa uu yahay qofku mas-uuliyadda naftiisa ka saaran marka uu hagaajiyo, qoyskiisa iyo bulshadiisa iyo ummaddiisuna way hagaagtaa. Dhammaan waxaynu garbaha isku qabsanaynaa, gaar ahaan dhallinyarada, sidii nolosha maanta ka wanaagsan, nolosha maanta ka wanaagsan insha Allah aynu markaa u gaari lahayn. Waxaan idin leeyahay mar kale dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin. Qof kastaba si kal iyo laaba baan ugu ducaynayaa, ugu mahadnaqayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
واو اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.